Toddobaadkii lasoo dhaafay ayay ahayd markii ay magaalada Boosaaso soo gaareen dad kor u dhaafaya 3500 oo qof, kuwaasoo ka soo cararaya dagaalada ka socda dalkaasi Yemen. Haddaba maantay 500 oo qof ayaa laga ambabixiyey magaalada Boosaaso. Waxaa warbixinta noo haysa weriye Faaduma Taxadar.
500 oo qof oo ka mid a dadka ka soo baxsanaya dagaalada dalkaasi Yemen, qaybna ka ah dhowr kun oo ku jira xerada qaxootiga, ayaa guddiga gurmadka u ambabixiyeen magaalooyin kala duwan oo ay u kala socdaan dadkani. Gudoomiyaha guddiga gurmadka Sheekh Axmed Yuusuf Daad oo ugu horreyntii goobta ka hadlay ayaa sheegay inay wadaan weli ababixinta dhibanayaasha ka soo cararaya dagaalada ka jira dalkaasi Yemen.
Shalay waxaa la raray dad gaaraya 260, maantana insha Allah waxaan rabnaa 500 oo qof. Waxaana soo gaaray dad gaaraya 23,175. Ilaa idinkiis waxaan rajaynaynaa hawshaas insha Allah inaan rarno. Waxaana insha Allah aan u bandhigaynaa ummaddii muslimiinta oo dibad iyo gudo ka qayb qaatay, dadkii gudaha joogay iyo dadkii dibaddaba khayr badan insha Allah baan u rajaynaynaa.
Sheekh Daahir Aw Cabdi ayaa isaguna uga mahad celiyey dadka u gurmaday walaalahooda iyo kuwa caawinaadda la garab taagan.
Maanta halka waxaan ka raraynaa ilaa 25 bas baan halka ka raraynaa, 500 oo qof baan halka ka raraynaa oo ma aragtay lacagtoodu tahay 60,000. Kuwii shalayna waxay ahaayeen 31,000, macnaha waxa weeye 91,000 iyo jarjar. Lacagtaasaan gacanta ka saarnay. Lacagtaa waxaa bixiyey dadkii Soomaalidee dibadda iyo gudaha, khayr Allaha siiya oon u ducaynayno baa lacagtaa wax kula oo bixiyey. Waxaa kaloo bixiyey Haaro, waxaa kaloo bixiyey beesha la yidhaahdo Wabeeneeye, waxaa kaloo bixiyey walaalaha jooga Cumaan iyaa ka mid ah, waxaa ka mid ah guddidii Xamar oo badbaadada laajiinta ahayd oo Sheekh Nuur Baaruud madaxa ka ahaa, iyo maaragtay dowladda federaalkana wax kaga jireen, iyo Sheekh Bashiir iyo guddi lacagtay noo soo direenna waa ku jirtaa. Marka dadka muslimiinta guud ahaan, ama sharikad ha ahaato ama ha ahaadaan dadweynaha muslimiinta daafaha dunida kala jira, waxaan u sheegaynaa lacagtii aadna soo gaadhsiiseen oo ku mahadsan tihiin, oon Ilaahay baryayna subxaanahu wa tacaala inuu khayr iyo barako iyo wanaag.
Cabdilaahi Xaashi Qoobdeero oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ayaa ugu baaqay hay-adaha iyo dhammaan Soomaalida inay caawiyaan, qaybna ka qaataan caawinaadda loo sameynayo dadkan.
Waxa weeye inaan qof walba wuxuu heli karo uusan hagran akoonnadaas iyada ah oo la furay oo bangiyada ka furan in lagu soo aadiyo. Waxaa kaloo aan ugu baaqaynaa beesha caalamka, haddaan nahay maamulka Puntland, inay dadkan soo qaxay oo hadda tirooyinka la sheegayo oo horey loo hayay daatadooda ay dadka ku dhow Soomaalida 1 milyan ay yihiin, hadda intayna soo gaartana ay yihiin markii laisku daro Puntland iyo Somaliland wax adugu dhowr iyo 30,000 ah aansan ka badnayn. Waxaad dareemaysaa inay dadka weli dhiman yihiin. Marka taakulayntiinnii, qareemidiinnii, qof kasta beled iyo baadiyaba in dal iyo dibadba in loo mar walba loo istaagnaado. Dalka dibaddiisa dadka joogana ay sameeyaan in guddiyo deegaan kasta, dowlad kasta ay ku nool yihiin dadka Soomaalida inay iska sameeyaan guddiyo.
Faadima Taxadar, Kalsan TV, Boosaaso.